Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi iddiin. Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilahi subxana wa tacaala khayr Allah inagu kulmiyo. Ciwaanku bisha Ramadaan waa bisha qofku isbeddelka inuu sameeyo ay u baahan tahay, loogu talagalay in wax iska beddelaan. Ilaahay qur-aankii subxana wa tacaala wuxuu inagu baray sida guud isbeddelka nolosha ka dhaca ee dhinaca xun iyo dhinaca fiicaniba waxaa sabab u hoo keena dadka isbeddelka ku dhaca. Hadday dadku dhinaca wanaagsan isu beddelaanna wanaag baa isbeddela, hadday dhinaca xun isu beddelaanna isbeddel xun iyo saamayn xun buu yeeshaa. Ilahi wuxu uhi subxana wa tacaala: in allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay ummad xaaladay ku jirto kama beddelo ilaa iyagu xaaladday ku jiraan ay iska beddelaan. Khayrka kama guuro hadday khayr ku jiraan ilaa iyagu ay xumaha iyo sharka sameeyaan. Hadday dhib ku jiraanna dhibkaa kama baxaan ilaa iyagu isbeddel iyo ay la yimaadaan sababihii Rabbi subxaanahu wa tacaala dhibkaa kaga saari lahaay oo isbeddelaan. Waxaa kaloo ilahay qur-aankaas arrintaa lamid oo nagu baray, qur-aankan inoogu sheegay ummaduhu say u wanaagsan yihiin ayuu dhaqankoodu xumaadaa oo beddelmaa. Dhaqankoodaa beddelmay baa dhibaato badan dunida ka keena. Taariikhdii hore aadamaha haddaynu dib ugu laabanno, nabiyullaahi Aadam calayhi salaam iyo hooyadan Xawa ilaahay markuu abuuray jannadaa la geliyey, waxaana lagu yidhi: wakulaa minhaa ragadan xaysu shi'tuma, ka cuno oo ku noolaada meel allaale meesha aad doontaan, walaa taqrabaa haadihi shajara. Hal geed baa laga mamnuucay. Jannadana waxaa loogu ballanqaaday: ina laka anlaa tajuuca fiiha walaa tacraa wa annaka laa tadma'u fiiha walaa tadxaa. Qorax arki maysaan, gaajo arki maysaan, qaawanaan arki maysaan, oonna arki maysaan. Keliya laakiin geeddaa haddaad taabataan oo dembi gashaan, nicmadaa iyo raaxadaa ku jiri dooni maysaan. Geeddii hadday cuneenna oo wacasaa Aadamu rabbahu faqawaa ilaaha yidhi, ilaa hadda waxa loo dadaalaya daartii laga soo saaray amaan dib ugu noqon karna ay tahay wax qur-aanku in badan inooga sheekeeye wey. Adduunyadaas dhibka ka jiran ilaahay wuxuu ku tilmaamay: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaasi liyudiiqahum bacda aladii camiluu. Badda iyo bariga bannaankaaba dhibka iyo imtixaanka iyo shiddadii baa ku badatay. Dadku waxay sameeyeen dartii iyo dembigii iyo khaladkay dadku galayaan ayaa sabab u ahaa inay sidaa ugu badato. Waxaana waa waxay sameeyeen qayb ka mida jazihiisii iyo abaalkiisii weeye. Wixii oo dhan haddii loo wada qaban lahaa waxbaba kama hareen. Marka Ilahi subxana wa tacaala wuxuu ka hadlay ummadaha deggan nabadda ah, wanaagga ku jira, laakiin wanaaggii aqoonsan waaya, kadibna nabaddii colaad isku beddesho, dharagtiina gaajo isu beddesho. Wadaraba allaahu mathalan qaryatan kaanat aaminatan mutma'innatan ya'tiiha risquha ragadan min kulli makaan fakafarat biancumi illaah faadaaqaha allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Ilahi wuxuu tusaale idiin siinayaa dad deegaan degganaa, shucuub lahaa, qowmiyaad lahaa, dowlado lahaa, oo ilaahay nabad iyo nicmo barwaaqo siiyey, kadibna garawsan waayey oo aqoonsan waayey sidii ay wanaagga u wadi lahaayeen, ay u wanaagsanaan lahaayeen si nicmada ilaahay ugu daayo. Nicamkii bay ku tunteen, way ku fasaadeen. Kadib gaajo dharagtiina gaajaa loogu beddelay, nabaddiina cabsi baa loogu beddelay. Ilahi subxana wa taala wuxuu qur-aanka inoogu sheegay qisa taa Haddii la duuduubay qaryatan la yidhi, mid laynoo magacaabay oo Qur-aanka laynoogu sheegay. Ilaahay wuxuu yidhi: laqad kaana lisaba'in fii maskanihim aaya, jannataani can yamiinin wa shimaal, kuluu min risqi rabbikum washkuruu lah, baldatun tayibatun wa rabbun ghafuur. Magaalada Saba la yidhaahda Yaman ku taalla, dhul barwaaqa ah oo biyuhu durdur yihiin, oy beeruhu meel walba ka baxeen, oo deegaanka dadku ishayo, oo kan markaad ka baxda mid kale aad geli, oo adduunku wada nabad yahay baa Ilaahay siiyey. Ilaahayna wuxuu ka dalbaday Ilaahay inay ku shukriyaan. Baldatun tayibatun, magaalo wanaagsan oo nicmo iyo raaxa leh. Hal tuulana ma ahayne deegaano badan oo ku xeeran bay ahaayeenoo Yaman inteeda badana. Wa rabbun ghafuur, iyo rabbi dembi dhaafaad leedihiine hadduu wax idinka dhaca towbadkeena. Dharagtii bay hayn waayeen, way dhargeen, dharagtuna marka dambe gaajay u xiisoodeen. Hadday dhulkii barwaaqada deegaanku ishayey markay mid ka safraan midda kale u muuqatay ay nicmadii hayn waayeenna, dhul abaara oo cidlo ah oo kala fog oo lagu gaajoodo oo laga cabsado oo lagu oomay u xiisoodeen. Fa qaaluu rabbanaa baacid bayna asfaarina, ilaahu safarta noo kala fogay bay dheheen, waanu ku daalay oo waanu ka nogno, waanu nacnay safartan isu wada muuqateen, laba daalayninaan cidlo la arkaynin, laba oomaynin, laba gaajoonaynin, rabba waanu ku rafaadnay oo wayna soo kartaye, baacid bayna asfaarina. Wadalamuu anfusahum fajacalnaahum maxaadiida wamazaqnaahum kulla mumazaq. Waa la kala googooyey, biyaa fatahay, biyihii waddanka ku faafi jiray meelo ay goostaan bay yeesheen, dhulkiibaa buura noqday, abaar buu noqday. Hadda haddii anugu dee ma tegin oo kuma degin, laakiin dhowr jeer baan diyaarad meel hoosaa ku dulmarayo magaalooyinka qaarkood oo Yamana ku degaysa. Dhulkan waxaa isdhihi cidlada ee qaxarka see dad Ilaahay ila abuuray ugu noolyahay, buuro xataa aan geed ka baxayn roob kasta hadduu ku doo, saasaa laga dhigay. Maxaase dhacay? Waa loo nicmeeyey, nicmadii bay hayn waayeen. Waxaa ku rumoomay qowlu rabbina jala wacalaa: lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddaad kufridaan cadaabka Ilaahay waa adag yahay. Nicamka iyo wanaagga lagu jiro haddii lagu shukriyana oo shukrigii iyo wanaaggii lahayana Ilaahay ka qaadi maayo. Haddii lagu kufriyo oo la isbedelo oo shukrigii la garan waayana dhib baa lagu soo sallidayaa, ciqaab adduun baa madaxa loo gelinayaa. Markay saansaankeedu soo socoto, Ilaahay Qur-aanku wuxuu inagu baray ummaddan marka la dhalan rogayo, marka ummaddan dhaqankeedii iyo diinteedii iyo wanaaggeedu isbedelayo, hoggaankeedaa xumaada, madaxdoodaa xumaata, dadka taladooda haya baa bale iyo sharka talis noqda. Waidaa aradnaa an nuhlika qaryatan amarnaa mutra fiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqowlu fadamarnaaha tadmiira. Ilahi wuxuu uhi ummad haddaan rogno, haddaan doonayno, amarnaa ama amarnaa, waxaan madax uga dhignaa dadkooda xunxun baanu hoggaan iyo dad hormuuda uga dhignaa, ama dad tala laga yeelo uga dhignaa. Dad badan oon hoggaan hayn, madax ahayn, laakiin ummaddu iyaga taladooda qaadataa jirta, sida Soomaalida oo kale. Soomaalidu madaxay tala ka qaataan ma laha, laakiin inta mooryaantaa taladooday qaataan. Reer walba mooryaantoodaa dagaal geliya, reer mooryaantoodaa colaad geliya, mooryaantooda iyo intooda xunxun iyo inta burcad iyo beenaalayaasha inay yihiin ay yaqaanaan bay daba socdaan, ay u sacbiyaan. Amarnaa mutra fiiha fa fasaquu fiiha, xadka bax iyo dhacdhac iyo xadgudub iyo dulmi iyo dembi bay sameeyaan. Fa xaqa calayha alqowlu, ballanqaadka Ilaahay ina cadaabii la shadiidun ahaa baa ku dhaboobay, saa ku mutaan. Intaa aayaadkaa iyo kuwa lamidka waxay noo tilmaamayaan ummaddu iyadoo wanaagsanayd oo Ilaahay ka baqaysay oo nabad haysatay oo barwaaqo haysatay, hadday iyadu isbeddeshay barwaaqadii hayn weydo, waxay ku dambaysaa colaad iyo dagaal. Hadda Soomaaliya tusaale u soo qaata, isku waabaa sagaashameeyadii waxaa dhacay laba dhacdo. Aayadda daraba allaahu maalan qaryatan kaanat aaminatan mutma'inatan baa Soomaaliya iyo Kuweyt ka dhacday. Kuweyt tuulo yar oo barwaaqaa oo dharagsan Oo xoola meelay kala dhigaan oo nabad ay ahaayeen. Dembigii markuu batay, Ciraaq iyo Sadaam baa lagu sii daayey. 24 saac buu kaga dhex baxay. Dadkii ugu taajirsanaa oo tuugsanayaan aragnay, tuugsanaya oo guryaha iska bixin la baa soo martay. Soomaalina iyadoo nabad ah bay isku jabhadaysay. Markay isku jabhadaysay, waxaan garanayaa anugu, waxaan Muqdisho kale waxay ugu dambeysay 89-kii, iyadoo Ceelgaab jawaan lacaa garabka inta la saarto qofku gaadhiga iskala fuloon cidna ka cabsanayn baan garanaynaa. Si loo dharagsanaa waa kii la soo qaxay, waa kii qoys qoys la isu caydhsaday, waa kii goof walba iyo guri iyo tuulo walba la isla galay. Halka Nairobi waxaa noogu yimid dad markay makhaayadda wax ka cunaan aan lacagta baaqiga qaadanin oo ka xishooda. Maalinkii dambena iyagii laftoodii oo makhaayadihii iridda taagan oo qade iga bixin oo tuugsanayaan ku aragnay. Shalay halka la joogay inaan baaqi la qaadanaynin iyo baalansiga, iyo maanta isla makhaayadii iridda qade iga bixin la tuugsadaay, waa laba xaaladood oo kala duwan oo isku hal qof u marayo. Nicamka Ilaahay marka la hayn waaye la caasiyana saasay noqotaa. Iyadoo la liitay oo dhib badan dadka haystay oo la baaba'sanaa, haddii Ilaahay loo laabto oo Ilaahay la ateeco oo khayrka la siiyana, guul, madaxtinimo iyo sharaf buu siiyaa. Maxaa lagu siiyaa? Inay dadku wanaag soo kordhinayaan, inay dhinaca wanaagsan isu bedeleen. Aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu asalaata wa aatawu azakaata wa amaruu bilmacruufi wanahow cani ilmunkar. Dadka tilmaamaha yeeshay isbeddelkaa ku dhacaay, kuwaasa Ilaahay makaniyaayo awood iyo gacan iyo wax walba siiya. Intaa waxay inoo tilmaamayaan aayaddan Ilaahayna leeyahay, in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Qowmiyaddii Carabta Nabi Maxamed loo soo diray sal lla ly salam, qowmiyad qabiil qabiil isu laysa, iyaguna iscunoo ninba ninkuu ka taagroon yahay ku tunto bay ahaayeen. Qowmiyadaha kalena dabadhilif ka ah oo waxba dunida taladeeda waxba kaga jirin, oo iska dabadhilif oo dowladahan hadda ka jira oo kale ee naata iyo waarse kala raacsan iyo galbeedka iyo bariga sidaasoo kale ay kala ahaayeen. Romaanka iyo Fariska ay kala raacsanaayeen, tuulooyin qoloba qolo ku tawasushay ahaan jireen. Islaamka Ilaahay markuu keenay qaateenna iyagiibuu madax ka dhigay. Walidaalika markay qoraallada saxaabadii iyo qorayaan waa kay dhihi jireen, naxnu qowmun kunnaa adillaa acazana allaahu bilislaam. Dad liitaan ahayn oo lagu tunto oon meel laba ku tirsanayn, islaamka aan qabsannaan Ilaahay ka cabsannay ayaa Ilaahay nagu ciseeyey oo nagu sharfay, qiimo iyo sharaf noogu yeelay. Intaan isaga haysannana waan yeelanaynaa sharaftii, markaan isaga ka tagnana sharaftayda way baaba'aysaa. Waxaan rabaa inaan idhahdo ummaddu hadba dhinaca fiican hadday isu beddeshana Ilaahay wanaag buu siinayaa, dhinaca xun hadday isu beddesho iyadu xumihii asbaabteedii ka shaqaysana dee xumihii bay mirihiisa goosanaysaa. Wanaagga lagu jira marka intuu qofku dib isugu noqdo in wanaagga uu haystana shukrigeedii iyo toosnaanteedii la yimaado, wixii ka liitana asbaabaha ka khaldan uu isa saxo baa isbeddelka wanaaggaa lagu helayaa. Saas darteed bishan Ramadaan waa bil astaanu ah qofku inuu wax bedeli karo. Adna waad isbedeli kartaa, dhammaanteenna waan iswada bedeli karnaa. Waxaan isbedeli karnaa keliya waxay u baahan tahay go'aan adag oo Ilaahay ku waafajiyay u baahan tahay, wax kale uma baahna. Shalay iyo maantaan soomana, subaxii Jimcada ahaa dadku dabbaa u wada shidhnaa, in qoreecanaysi iyo in karinaysoo ku jirtay ahaayeen. Makhaayadaha dabku wada shidhnaay oo qiiqu wada kacayay, cunnadaa la isgaadhsiin la'aa, saasaa loo cunay oo loo cabbayey. Habeen horaa Ramadaan soo galay, niyadiiyo go'aan inaan soonnaan gaarnay. Subaxii wax dabshidaya ma leh, makhaayad furan ma leh, kii makhaayad furee raashin kariyana wax u gelaya ma leh. Gurigaagii baad joogtaa, albaabadii baa kuu soo xiran, Allah mooyeen wax ku arka ma leh. Biyahaad cabbi kartaa, shaah baad cabbi kartaa, raashin baad cuni kartaa. Go'aankii aad gaartay Ilaahay dartii baan u soomi aad tidhi, hadday gaajo iyo oon walba ku hayaan agtooda mari maysid. Ma u jeedaa cunnada adugu maalinkii Jumcadii maadan dayn karin cuntada, waayo go'aankaa maadan gaarin. Maadaama aad niyootay inaad soonto, cunnadii oo lafdhabar noloshaadiya, Cabbitaankii oo lafdhabar noloshaadiia hal go'aana baad kaga tagtay. Xumo badan oo la samaynayey, kii qayilayay maalintii iyo kuwii sigaarka cabbayey iyo kuwii shiishadda dhuuqayey, kii hal mar buu go'aan gaaray, habeenkii maahane maalintii oo dhan ag mari maayo. Halkaa ma ka garatay? Naftu go'aan adag bay u baahan tahay. Waxay sanad soo waday saacad baa lagaga jari karaa, saacad baad ku jari kartaa. Haddaba haddii in cunnadii iyo cabbitaankii iyo shahwadii iyo la daayey, wax kaloo badanoo xun oo noloshaada lafdhabar ka ahayn oo noloshaada qiimo ka lahayn, dhaqan kasta oo xun go'aan adag Ilaahay ku waafajiyey baad ku joojin kartaa. Xantaad joojin kartaa, xumahaad joojin kartaa, dhaqan xumadaad joojin kartaa, wakhtiga dayacan baad joojin kartaa, hurdada badan baad joojin kartaa. 10kii dambe Ramadaan baa inugu soo socda, wax yar baan seexan doonaa. Habeenkii taraawiix baa la tukan, kadib baa la cashayn, waa la soo jeedjeedi, 6 saac bay gaari, 8 saacna tahajud baa la geli. Waad soo jeedaa 10 maalmoodoo isku bixisaad wadi. Halkaa waxaad ka garatay hurdada badan hal go'aanaad ku joojin kartaa, cunnadana hal go'aanaa ku filan, cabbitaankii sidoo kaleeto. Wixii aad ku jirtee noloshaadu ay naftaadu la qabsatay hal go'aanaad isku bedeli kartaa, oo 360 digrii baad wareegi kartaa hal mar. 90na ma aha, 80na maaha leh, 160na maaha, 360 baad wareegi kartaa, 90 90 xataa maaha. Hal mar baan soo toosnay shalay baan maqribkii ka hor nin waxaan ku idhi, waasee soonku aad buu kuu qabtay baan ku idhi, maanta waa kow maalinkii koowaad hardidii baa kugu dhacday. Wuxuu yidhi maye, xalay ma cashayn, shalay qadadii baa igu dambaysay, xalay ma cashaynoo waxaan isu dibdhigay buu yidhi suxuurta si fiican aad suxuuratid, suxuurtiina hurda ila tagtay, hurday ku dhaaftay buu yidhi. Saa darteed shalay duhurkii qadada igu dambaysay. Qofka shalay qada ugu dambaysay een cashayn een suxuuran wuxuu u qureecan waayey oo u qaday waayey oo wax ugu dhowaan waayey, damacba kama hayo. Hal go'aan buu qaatay, go'aankii baa meel maray. Naftan iyadoo rabta oo baahan go'aan cad markaad siiso saqajaami mayso. Hadda maantao dhan haddaad joogto biyaha maad cabtid iyo waxoogay xanjada maad soo qabsatid iyo kugu sheekayn mayso. Markii maqhribkii soo dhowaadee go'aankaaga muddaduu ku ekaay soo dhowaato, markaasay naftu wax dayday bilaabi. Sadarteed naftani go'aanun bay u baahan tahay. Iyadoo la wada afuran yahay haddaad soon sunnaa soonto, damac cunto ku qaban maayo. Halkaa waxaad ka garatee naftani isbeddelku waa qofka oo dhaqanka iyo dabeecadda bedela, wixii xumaa sama u bedela, wixii samaana sii badiyo, go'aansada inuu sii badiyo wanaajiyo. Xaaladahan ku jirnaayey waxaa Ilaahay ku beddelaa inaynu wanaag ku beddelaa wixii xun. Wixii aan ku jirnee wanaagsanna waxaa laynoogu daayaa wanaaggii aan ku jirnay inaynu sii hayno, aynu ku fara adagno. Intaasoo dhanina bishani waxay cashir u tahay wax walba oy naftu jeceshahay go'aan adagood gaarto Ilaahay ku waafajiyey baad ku beddeli kartaa. Haddaad sheekayn jirtay waad jari kartaa, haddaad habeenkii soo jeedi jirtay waad goyn kartaa. Qofku bini aadamka ah naftiisa waxuunan bedeli karin ma laha, laakiin go'aankii adkaa unbay u baahan tahay. Hadda waxaynu u bedelay dhinacii wanaagsanaa baan u bedelay. Qur'aan akhriskiisaan badinay, adkaarta akhriskeedaa la badiyey, khayrka samayntiisaa la badiyey. Xalayba waxaan la yaabay masaajidkan markii cishaha la aqimayey guda iyo bannaan meel lagaga tukada ma lahayn. Xaafadaan degannahay saaka salaada subaxna masaajidkii wuu buuxay, aan shanta saf ku tukan jirnay. Masaajid 30 saf dhan oon shan ku tukan jirnay, saaka salaad subax wuu buuxay. Nima waxaan ku uri, war waxaan waddadihii maxaafadun bay degan yihiin iyo agagaarka masaajidka, haa, oo salaadda way soo wada gaari kareen. Ee hadda maxaa keenay? Shayaadiinta Ilaahay ka xirxiraa ugu kaalmeeyeyoo way soo kaceen salaadda dadka masaajidka saaka buuxiyey. Ogow masaajidkaa shanta boqolkiiba markaan ugu badannahay 15, 10% buu masaajidku camirnaa ramadaanka maalin ka hor. Haddana 100% buu salaad subax buuxaa. Maxaa isbedelay? Bishu hadday soo baxgalashay Go'aan buu qof walba gaadhay cibaadadii iyo khayrka badi. Masaajidka haddii salaada la tukadayna, shantayadii saf salaadda markaan tukanay dirrig baan dhihi jirnay, waxoogay baan joognayo dadkii wax kacayaba ma leh, waa la wada fadhiyaa. War dantii loo didi jiray awe, dantii karkabayn jirtay dadka ee inta yaree timid ay markii assalaamu calaykum ay kala yaaci jireen, ma adduunkii baa la bedelay? Maya, wax weyn ma jirine, go'aan adag oo laguna soo tooso. Salaadda markii la tukada adkaar lagu akhrista unbaa lala'aa, intaan bay ahayd. Hadda casarka markii la tukada masaajidda way buuxayaan ilaa maqribkii. Waagii horena markii aad 10 daqiiqa adkaarta dhammaysato, dad yar baa ku hadhi jiray oo halhal ah baa masaajidka ku hadhi jiray. Dadkani dantay u carari jireen away, firaaqadaa way uun hayeen, wakhtigaana way uun heli kareene, go'aankiiyo niyaddii baa maqnaa. Saas darteed sida aad isu beddeshay eed hurdadaadii u xakamaysay, eed cunnadaadii iyo cabbitaankaagii u xakamaysay, ee naftaadu waxay doonaysa aad u xakamaysay, oo cibaadaadka aad ugu qasabteed awood ugu yeelatay, isbeddel kasta awood baan u yeelan karnaa. Kadib waxaan qoraynaa in Allaha laa yugayiru maa biqowmin, waxbaa inaga xun, waxbaa inaga kala daadsan, dhib badan baa jira, dulli badan baa muslimiinta haysta, xataa yugayiruu maa bianfusihim. Laakiin isbeddelku inuu dhammaystirmaa la rabaa. Isbeddelku in badanoo waxaynu bedelay caado ah, in cuntada la daayay bisha Ramadaan waa caado, in cabbitaanka la daayay waa caado, cibaadana waa tahay. Laakiin wixii ka yaryaraana dee aan ku darno, xantii aan ku darno, isku dirdirkii aan ku darno. Cuntadii cabbitaanku waa noloshaada lafdhabarteeda. Haddaabaad iyaga Ilaahay dartii u daysay, intii ka yaryarayd ee sanadkao dhan dembiga ahayd Ilahay dartii maa u daysid? Xantii baa la wadi, wax maalaa yacni maantao dhan lagu mashquulsanaan. Su-aalahana la soo weydiinaya waxaa ka mid ah, sheekh, haddaan maalintii isku dhaafiyo turubka ka warran, haddaan dublad isku dhaafiya ka warran, haddii aan geemiskan electroniga lagu ciyaara aan isku dhaafiya ka warran. De maalinta maxamed isu dhaafin, maalintii waa waxaad cunadii u daysaye, maalintan zaad aakhara maa samaysatid. Maantao dhan geem intaad ku jirayso maa qur-aan qaadatid oo akhridid. Intaad maantao dhan turub ciyaarayso maa tasbiixda akhrisatid. Soo gacmaha inaad dhaqdhaqaajisuun ma rabtid. Markaa turub baa dulad baa ciyaari, soo gacmaha inaad dhaqdhaqaajiso ma rabtid. Maa tasbiixda iyo dikri Ilahay gacmaha ku dhaqdhaqaajisid ma leh. Isbeddelku halkii la rabay maaha. Marka waxaan bedelaad intaa ka weynoo Ilaahay ina siiya ulaanahay, isbeddelkeennii baa kooban, nolosheenna iyo dhaqankeenna waxaan ka bedelay baa yar. Marka waxaa laynaga doonayaa isbeddel intaa ka badanoo noloshoo dhan aynaan samayno, inaan xaaraantan saan Ilaahay dartii uga tagnay xaaraantoo dhan uga tagno, saan khayrka iyo cibaadada badan ugu samaynayno inaan laqwi iyo maalayacniga badan isaga dayno, inaan meelaha xuntegitaankooda saan bisha Ramadaan uga go'no, inaan sanadkao dhan uga go'no. Wixii xumaa saan u yaraynay bisha Ramadaan inaynu sanadka wadno, sanadkaa sanadkiisa wax badan oo khayra oo isbeddela oo Ilaahayna siiyey baynu arki doonaa saa haddaynu samayno. Waxaan rabaa in hadalkayga ku gunaanado waraaqa iyo su'aalaan arkayaae. Marka hore wakhtiguna waa yaryahay, isma lahayn su'aalaa jira, isma lahayn oo maalin bay leeyihiin baan lahaa, laakiin haddii laga maarmi waayo waxaad ogaataan adiga iyo naftaada weeye qof walow naftaada inaad ka adkaan kartana ogaatay oo isbeddelka khayrka een samaynayna aan wadno, intaynaga dhimanna aynu ku dadaalna inaan ka daba keenno. Jazaakum Allah khayran, assalaamu calaykum waraxmat ullah.